Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Daaqa, Cabdishakuur Cali Cilmi, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, oo fulinaya ballanqaadkii wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa laba neef oo geela ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xerada Jenaraal Daawud, taasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka u diyaargaroobaya xuska maalmaha toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 1da Luuliyo. Ugu horreyn, kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda, Mudane Cabdishakuur Cali Cilmi, ayaa bogaadiyey howshaasi culus ee ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tanna ay tahay dhiirigelin, marar kalena ay sidan oo kale u keeni doonaan.
Isagoo wakiil ugu ah wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, kana mid ah guddiga qabaqaabada ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo nagu soo wajahan. Runtii wasiirka oo mar walbaba ku howlan dadaalada iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka, dhammaan ciidanka qalabka sida. Marka geelaan oo ugu talagalnay munaasabadda 1da Luulyo, waxaan ku dhiirigelinaynaa ciidanka gurmadka ee munaasabadda maaragtay ka qayb galaayo, howlaha amnigana ku howlan.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradda iyo garab istaagga weyn ee ay sheegeen inay halkaasi ka sii wadi doonaan shaqada ay hayaan ciidanka qaranka.
Wasiirka aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka filayna tan iyo tan ka badanba waan ka filaynaa. Wasiirada kaleetana dabcan insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sidoo kaleeta iyagana inay ciidanka soo garab istaagi doonaan. Ciidanka wuxuu ka yimid dee ayaga, ayaguna u shaqaynayaa. Hadduusan qofka ciidan lahayn, dee cidnana maaragtay ma qiimayso. Marka qiimo in la helo muhiimadeeda waxay tahay waa inaad ciidan haysataa. Marka xushmadda iyo shaarka iyo sharafta waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wax allaala wixii meeshaan ku habboonaa waxaa hore u yidhi agaasimaha iyo taliyaha xerada Jenaraal Daawud. Waynu ku mahadsan yihiin wasiirka xanaanada xoolaha oo maanta soo gaarsiiyey ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. 26-ka Juun na soo dhaaftay oo hore aan uga soo qayb qaadanay, iyo 1da Luulyo oo nagu soo wajahan. Aadaan uga mahad celinayna.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.